بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma calaa sayidina Maxamed. Waan idin salaamayaa walaalaha barnaamijkan daawanaya meel kasta iyo wakhti kastoo aad ka daawanaysaanba, dhammaantiinba waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaah baa marka ugu horeysa mahadaan u celinayaa oo maaragtay ii fududeeyey in aan barnaamijyadan idiin soo gudbiyo. Walaalkay oo Shirwaco isaguna brogaraamadan duubaya islamarkaana qeyb badan ka qaadanaya soo gudbinteeda, insha alla isagana Ilahi subxana wataala waxaan uga baryayaa inuu barakeeyo, islamarkaana insha Allah Ilahi subxana wataala ajar badan ka siiyo fidinta uu fidinayo cajiradahan, iyo dhammaantiinba inta kale walaalaa ee nagu caawisa inay maaragtay ama website-yadooda geliyaan ama ay dadka kale sii gudbiyaan. Idinkana Ilahi subxana wataala waxaan idinka rajeynaya inuu ajar fara badan idinka siiyo. Qof kasta oo qof wax tusaa isaguna ajarka waxaa qofka uu tusay buu leeyahy. Markaa qof kastoo ka qayb qaatay insha Allah waxaan rajeynaya inuu Allah subxana watacaala uu ajar fara badan maalinta yowmal qiyaamaha ka siiyo, adduunyadana uu khayr siiyo fara badan. Midda kalena aan ku celiyo mar kale, ujeedada aan ka leeyahay barnaamijkan waxaa weeyaan inaynu casharo insha Allah ka barano, casharadaasoo nafteenna insha Allah wax ka bedela haddii ala idhahdo. Qiso oo qura uma jeedna iyo sheeka aynu ka sheekayno insha Allah, waxaynu uga jeednaa waxa weeyaan inaynu maaragtay aynu duruus ka barano haddii la idhahdo. Maanta waxaan iska soo qaadan doonaa xadiis gaaban oo nebiga caleyhi salaatu salaam ka sugan oo uu ka sheekeynayo laba nin oo Ilaahay dartiisu jeclaaday. Wuxuu nebigu caleyhi salaatu salaam inoo sheegay xadiis macnihiisu yahay in ka mid a dadkii naga horreeyey uu safar galay oo markaa u safrayey nin kaloo ay walaala yihiin inuu soo booqdo. Meel dhexe markuu maraya Ilaahay subxana watacaala malag u soo diray. Malagiibaa markaa ninkii uu yimid dariiquu istaagay, wuxuu ku war xaggaad u socotaa? Wuxuu waxaan u socdaa meeshaas iyo meesha. Maxaad ka doonaysaa? Waxaan u socdaa ninaan Ilaahay dartii u jecelahay oon Ilaahay dartii walaala ku nahay ayaan rabaa inaan soo booqdo. Wax kalaad ka raadinaysaa? Wax kale kama raadinayo, waxa qura i wadaa waxa weeyaan jacaylka Alle subxaana watacaala ayaan u socdaa. Aan ninkaa jecelahay, jacaylka aan ninkaa jeclay Ilaahay dartii u jecelahay ayaan u socdaa. Markaan maligii wuxuu ku yidhi waxaan kuugu bushaaraynayaa Ilaahay subxana watacaala sidaa adigu u jeceshahay ninkaa walaalkaaya ayaa Ilaahayna subxana watacaala adigana uu kuu jeclaaday. Horta waa intaa qisada aynu maanta insha Allah aan idiin soo gudbinaya. Waa laba nin oo Ilaahay subxana watacaala darteed isu jeclaaday, wax badan oo kaloo ka dhexeeyana aanay jirin, oo dabeedna Ilaahay subxana watacaala uu iyagiina sidaa ku jeclaaday. Oo iyagiina maxay sidaa ku jeclaaday? Ninkaa markaa safarka gelaya ee lugeynaya ee socda waxa soo dhaqaajiyey maysan ahayn walaalkiina adeerkii uu soo booqanayo keliya. Waxa soo dhaqaajiyay waxay qadiyad mabaadi iyo fikrado uu aaminsanaa, Ilaahay subxana watacaala qanaaco uu ku qabay iyo maaragtay aaminaadu uu aaminay inuu Ilaahay subxana watacaala qofkaa walaalkii isaga walaaleeyey dartii buu soo dhaqaaqay. Wax kaloo ujeedo uu lahaa ma aysan jirin. Saasaana Ilaahay subxana watacaala isagina uu dembigiisii uu ku dhaafay isla markaana uu ku jeclaaday. Walaalayaal, qadiyadda walaaltinimadu marka aynu ka baranaynaa dhacdadani waa qadiyad aad iyo aad u muhiima. Malaha waxyaabaha ugu badan ee dadka muslimiinta ah ka qaldamay weliba mujtamaca Soomaaliga waxa weeyaan qadiyadda luntay waxa weeyaan xidhiirka ka dhexeeyo dhan baa burburay. Eeg, dadka qaarkood marar badan waxaad ka maqashaan culimada muslimiinta caqiidada dadka ka xumaatay. Xaqiiqatan caqiidada ugu xumee dadkana maanta ka xumaatay hadday jirto waxa weeyaan xidhiirkoodii baa baaba'ay. Xidhiirkoodii baa wuxuu ku dhismay waxyaaba aan macno badan lahayn. Xidhiirkoodii diintahaabaa burburay, walaaltinimadoodii baa burburtay. Waxaad arkaysaa qof qof kale ku dilaya, qof qof muslima ku dilaya, waxaan macno badan lahayn. Markaad weydiisa maxaad u dilaysaana, ma garanayo, ma garanayo, fitno. Saa daraaddeed waxaan doonaya inaan idhaahdo diinta islaamku waxyaabaha ay keentay mujtamacii carabta u keentay wuxuu ahaa inay keento xidhiir kaloo aan bini aadmigu aanay horeba u aqoonin. Mujtamaca carabida nebiga caleyhi salaatu salaam laga soo saaray waxaa mujtamac aad u qaybsan baa dhammaantiin baad ogtiin. Waxaa mujtamac maaragtay qofka uu qofka kale kula jiro oo qura hadday isku dhiig yihiin Wax kaloo xidhiidho ka dhexeeya aan jirin. Mujtamac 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 mujtamac, qofba qofka kale iskala kibir badan yahay, haddaana isku reer ahayn uu ka kibir badan yahay. Mujtamacu qofka qofka kale ku dilayo because isla reer maaha. Mujtamacu qofka kale qofka kale ku dulminayo because isku dad manihin, isku tol manihin. Saa darteed wuxuu soo saaray mujtamacii nooca ahaa ee khilaafsanaya, isleynaya, burbursanaa ayuu wuxuu ka soo saaray mujtamac maaragtay taariikhda bini'aadmiga mujtamac lamid oo soo maray aanu jirin markay noqoto xagga walaaltinimada. Qur-aankii baaba ka hadlayo, wuxuu Ilaahay subxana watacaala markuu suuradda Aali Cimraan ka hadlay wuxuu yihi: makuntum calaa shafaa xufrati min annaari fa anqadakum minhaa. Waxaad saarnaydeen maaragtay qarka maaragtay dabaad qarkiisa saarnaydeenoo kaasuu Ilaahay subxana watacaala idinka badbaadiyay. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allaahi calaykum id kuntum acdaa'an buu Ilaahay yidhi. Markaad cadow haydeen xusuusta, markaad cadow isu haydeen, faallafa bayna quluubikum, oo quluubtiini jamciyu isu keenay. Low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta bayna quluubihim, siduu Ilahay aayadda kale suuradda kale kule suurat Anfaal. Haddaad dadkao dhan waxay haysto adduunka o dhan aad bixin lahayd, dadkiisu maad keeni lahayn, laakiin Ilaahay baa quluubtooda isu keena. Diinta islaamku marka waa wax dadka quluubtooda jamciya, maaha wax dadka quluubtooda kala saara. Sida quray kala kaxeeya, sida qura ay ku jamcin karta isugu keeni kartaana walaalayaal waxa weeyaan in qof kastoo dadka muslimiinta ka mid uu marka hore mabaadiidan diintiisa u barto. Diinta islaamku maaha xarfo kitaabka laga akhriyo, manaha xarfo laysu laqbeeyo carabi ahaan af Soomaali loogu bedelo. Diinta islaamku waa mabaadi ay dadku rumeeyaan. Mabaadidaasina waxay ku dhisan yihiin waar qof qof ka fadli badani ma jiro ilaa Ilaahay uu laga dhowaanshihiisa mooye. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, warka idinku taqwada badan baa idinku sharafta badan. Dhar maaragtay qof madow qof cadaana kama fadli badna, carab caraha cajab kama fadli badna. Waa mabaadi uu lasoo xaqiijiyey, maaha mabaadi maaragtay bugaagta ku qoran. Waa mabaadi ay dad hirgeliyeen. Marka ay dadku hirgeliyeenna waxay ku hirgeliyeen oo kale wax kale ma ahayn, waxay ku hirgeliyeen because diintii ay rumeeyeen ayaa waxay ka saareen bugaagta inay ku qornaato, waxay keeneen waaqacay keeneen. Saa darteed markaynu imika akhrino kutubta qur'aan, axaadiista markaynu akhrino, waxaanu ka helaynaa asxaab kule annagu qur-aanka umaanu baran jirin sidaad maanta loo barto. Waxaanu baran jirnay 7 aayadood, 6 aayadood, 10 aayadood baanu baran jirnay. 10-ka aayadood markaanu baranaanu qaybnaanu soo dabaqno ayaanu nebiga caleyhi salaatu wasalaam kusoo noqon jirnay, saanu iman jirnay, markaasaanu ka qaadan jirnay 10 kale. Sababta aynu maanta u xaqiijin kari lahayn innakoo iminka dadka Soomaalida fiirsan, iyagoo isku diina, iyagoo xitaa xagga madaahibta fiqiga isku madhab u wada fara badan, iyagoo isku luqad ka hadla, isagoo isku meel degan, iyagoo isku xaafado degan, haddana waxaad arkaysaa maanta khilaafaadka ka dhexeeya xoogga leh ee ay ku dhisantay waxyaaba uu qofba qofka kala doonayo uu aaminsan yahay inuu iskala fadli badan yahay. Saa daraaddeed walaalayaal, waxaanu arkaynaa diinteennu waxay xoojinaysaa walaaltinimaday xoojinaysaa. Diinteenu bal xitaa waxay leedahay walaaltinimadu waxay keenaysaa aad qof kale ku jeclaato Ilaahay dartii, waxay keenaysaa adigana inuu Ilaahay subxaana watacaala kugu jeclaado. Eeg, waxay keenaysaa in maanta yowmalqiyaamaha manaabir kuraasi lagu dhigo, jannada lagu dhex dhigo oo lagugu fadhiisiyo adiga walaalaha. Bal waxaad arkaysaa qur-aanku wuxuu ka hadlay markay dadku jannada gelayaan waxyaabo ina baraa jira oo ah maxay? Markay qur-aanka dadku jannada gelayaan waxa weeyaan iyagoo walaalay galaan, quluubtooda xaasidnimadii iyo wixii oo dhan laga siibay maaragtay. Wanasacnaa maa fii quluubihim min qillin ikhwaana, iyagoo walaalaad arkaysa ayaa laleeyahay. Maxaa lainoogu sii sheegaya aakhira in walaale noqonayo? Dee in adduunkan walaale lagu noqdo. Aniga marar badan kama hadli karayo khilaafaadka mujtamaca Soomaaliga u dhexeeya noocyada faraha badan leh. Waxaan se isleeyahay xagga quluubtooda waa inay midowdaa, xagga quluubtooda waa inay midowdaayo. Qofku qofka kale masaajidka kula tukanayn walaalkii yahay waa in ugu yaraan qiraa. Ha bini aadmigu way iskhilaafi karaan, khilaafaad waxaa laysku khilaafi karaa fasiraadda diinta, waxaa laysku khilaafi karayaa qadiyadaha siyaasadda, xitaa laysku khilaafi karaya fikrada ay dadku, laakiin waa inaanay quluubta bini aadmigu aanay iskhilaafin. Waayo mar hadday quluubta ay iskhilaafto waxaa xaqiiqa in maxay ummadaas ummad burburaysa ay noqonayso. Sa maanta baad ka aragtaan mujtamacaadka muslimiinta badankeeda, malaa ma jirto meel muslimiin ay degantahay maanta haddaad aragtaan. Ilaa iyo dhibaatada ugu badan maaha dhibaato dibadda uga timaada, waa dhibaato iyaga daakhilkooda ka timaada. Milyaniska iyo boqolaalka milyan ee qaxootiga maanta adduunka wareegaya ee qaarkood ay maaragtay waxay cunaan laayihiin, waxay cabaan, yaa soo saaray, yaa soo intooda badan waa sababtu waa iyaga dhexdooda, waa khilaafaadka dhexdooda, waa qadiyadaha walaaltinimadii ay diintu ay ku tarbiyadeynaysay ayaa noloshooda ka baxay. Ani marka waxaan soo jeedin lahaa, I think waxaan wax camaliya noqoto aynu isu sheegina, qofku Ma samayn karayo. Waxaan wuxun bay ahaanaya wax bugaagta ku qoran, dadku wuxun bay ahaanaya waxyaaba ay dadku maaragtay ay isku celceliyaan walaaltinimo islaamka, laakiin waxa la xaqiijin karaya oo markii dadku mabaadida ka mabaadi u rumeeyaan. Taana ma rumayn karan ilaa aynu diinteennu soo noqono insha Allah, oo aynu baranno, aynu taariikhdeedna aynu dib u daraasayno. Taladaydu waxa weeye marka insha Allah aynu ka baran karna halkan, qofkii jecel inuu Ilaahay jeclaado, dadka kale muslimiintaa jeclow, qalbigaagana waxaad ka nadiifisaa, xitaa haddaad fikrado iyo waxyaabo kale ku khilaafsantay, qalbigaaga waxaad ka nadiifisaa inay maaragtay ay nacayb dad muslimiin ay degto qalbigaaga. Islamarkaana insha Allah waxaad ku dadaashaa inaad dadka kale muslimiinta aad jeclaato, isu hadiyeysaan, isu siyaarataan, isbooqataan insha Allah. Haddaynu waxaa sameyno wax fara badan ayaynu bedeli karaynaa insha Allah. Intaasaynu maantana ku joojinaynaa kelmadeena. Intaynu maalin kale insha Allah iyo waqti kale isku soo noqon, meel kastaad joogtaanba waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.